Reer Somaliland waa islaamaya dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waxaan maqlayay taladii ka soo baxday Ugaaska Ciise ee uu yidhi guban waxa la yidhaa oo ay isaga iyo inu Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga duulaankii inuu magaca qabiil ku galo, waraa Ciise iyo Gadabuursi baa dhul isku haysta ayaan maqlayay. Waxaad moodaa dowladdeenu inaanay u bareeraynin inay dalkan u noqoto daacad. Muxuu yidhi Daahir Riyaale beri hore? Ibraahim Caydiid baan ka maqlay. Daahir Riyaale beri wuxuu yidhi buuri ninkaan dalkan u godobooboyno oo dalkan xilaa soo doonan ree dadka halugoynin, halugoynin dadka. In Cumar Geelle noloshiisa wuxuu ku xiray 1999-kii ka hor, markuu ahaa taliyaha nabad sugidda Jabuuti uu ahaa, ilaa shirkii Carta. Noloshiisa dhan wuxuu ku tiiriyey burburka Somaliland iyo dhibaatada Soomaaliya oo dhammi. Waa noloshaadu iska dhaadhiciyey. Ninka noloshaada noloshiisi ku sababeeyey inay geeridaada tahay, adna taada ku sababeeye inay geeridiisa tahay. Arrin waxaan leeyahay, dalka xuduudiisa soo xidh, dagaal iclaami, aynu iska celina cadowgeena. Dadka Gadabuursay meesha degan waa Somaliland, duulaan baa lagu yahay dalkoodaana, duulaan lagu yahay naftooda lagu yahay. Somaliland baa duulaan lagu yahay. Ciisuhu Somaliland barhkood baa jooga, ma wada joogaan, ma wada degan, in baa ka degan. Inta ka degani talo kuma laha. Maalin kasta ciidanka qaranku iyo maleeshiyada, maxaan ku dhaha, Samareer, ciidanka madaniga Samareer waxay soo qabtaan maalin walba askartii Jabuuti bay soo qabtaan, tignikadoodii bay soo qabtaan, gaadiidkoodii bay soo qabtaan, IDgoodii bay soo qabtaan. Dowladdii Jabuuti oo dagaal nagula jirta, maxaad kolba duuroo in adeerkaaya oo guddi aan sharci ahayn aad u magacowday, aad kolba leedahay kasoo tala bixiya oo leeyihiin dabadeedna barigu galbeed ha gurmado? War mareera isdiray, qaran bay nagu qaran baynu qaran dowlad bay nagu soo duushay. Ciro u godobow Somaliland, haddii kale halagoyn dalkeena. Dalka dagaal geli, dagaal buu ku jiraa. Dalka difaac. Haddaan difaaci karaynin oo shaksiyadaada aad dabinkabood uga dhigayso ood leedahay godob ha u gelin, Somaliland baan u godoobayna. Horeyna waa ugu godownay, waa u soo dagaalanay, waa u dhimanay, maantana u dhimanaynaa. Dalka ku hogaami. Haddaad hogaamin karaynin, Ilaahay nin buu kaa dhigay, dee ka leexo. Waxaa tahay waniyu waxaan karaya maa waxan ummadda la soo reer Somalilandna. Waxaan u sheegayaa, meesha cidda inoo joogtaa waa ciddaa isagaa magac ahaan madaxweyne inoo ah, hadda waa magac ahaan maqaarsaarka aad arkaysaa ee kolba inta odayaala soo siriya, deedna odayaasha baaqooda uu noqonaya bari galbeed ha u gurmado. In meeqaam dowladeed, dowlado dhan bayna soo weeraro fara badan, meeqaam dowladeed aan kaga hortegi karaynin, ummaddiisa aan howlgelin karaynin, de waa inaynu ka tashanaa. Marka inaynu ku eegno maaha, inaynu isu nimaadno oo aynu ka wada hadalno wixii danteenna ka wada hadalnaa, waa muhiim difaaca dalkeenna. Marka Cirooy, ummadda halugoyn haddaan ummadda ku jihaynaynin wax sax. Waan ogahay inaad dadka weydiinayso tirahdo aniga Muuse kaaba keeba kaayageeba ku saameyn badan ee social media. Hamigaago dhan baa kaasiya social media iyo inameera TikTok oo lacag la siiya. Waar dalka difaac oo hoggaan noqo oo ka bax kaalintii shalay iyo xisbinimadii iyo maxaysatanimadii iyo wixii isdaba wareegii ka bax. Hoggaan baa tahay, dalka difaac, haddii kale isaga tag meesha. Waa islaamaya reer Somaliland.
Baan idiin salaamayaa. Arrintii maabka sida loogu weyi waad arkaysaan. Dadkii odhan jiray khiyaali baad ku nooshihiin, iyagaa maanta khiyaali inay ku nool yihiin ay horta soo caddaatay. Mid kalena aan idinku daro, xafiis Nairobi ku yaalla oo Google ku leeyahay bay horta aada u jaamgareeyeen qoladii Soomaaliya ilaa shalay. Dhow telefoonada, dhow telefoonada. Adeer, waxaas berigii horaad ku qaraaban jirteen, iminka waa la iskala tegay. Halkaa halka waaweynkay maraysaa, halka waaweynka ayay maraysaa. Marka xafiiska Nairobi baad ku jiraysaan. Xafiiska Nairobi waa laysla fahmay, waa laysla bartay, waana laysla dhaafayaa. Marka nin reer weyn iyo umuliso siday xoog yihiin uma sheegaan. Waxaan idinkaga tegayaa, dadka reer Somaliland, idinku indhahaasun ka eega waxa dhacaya. Meelahana waxay la taagnaan jireen waa qabiil keliya, khiyaali bay ku jiraan. Maanta laakiin iyagiibaa ayaa caddaatay inay khiyaali ku jiraan. Weliba khiyaali aan odhan, khayaali. Ereygaa yar, khayaali baad ku jirtaan. Maabka adduunku idin aqoonsiyey waa ka Soomaaliya. Maanta baad ku nooshiin, iyagaa maanta khiyaali inay ku nool yihiin ay horta soo caddaatay. Mid kalena aan idinku daro, xafiis Nairobi ku yaalla oo Google ku leeyahay bay horta aada u jaamgareeyeen qoladii Soomaaliya ilaa shalay. Dhow telefoonada, dhow telefoonada. Adeer, waxaas berigii horaad ku qaraaban jirteen, iminka waa la iskala tegay. Halkaa halka waaweynkay maraysaa, halka waaweynka ayay maraysaa. Marka xafiiska Nairobi baad ku jiraysaan. Xafiiska Nairobi waa laysla fahmay, waa laysla bartay, waana laysla dhaafayaa. Marka nin reer weyn iyo umuliso siday xoog yihiin uma sheegaan. Waxaan idinkaga tegayaa, dadka reer Somaliland, idinku indhahaasun ka eega waxa dhacaya. Meelahana waxay la taagnaan jireen.
Waa qabiil keliya, khiyaali bay ku jiraan maanta, laakiin iyagiibaa ayaa caddaatay inay khiyaali ku jiraan. Weliba khiyaali aan odhan, qayaali. Ereygaa yar, qayaali baad ku jirtaan. Maabka adduunku idin aqoonsiyey waa ka Soomaaliya maanta.
Waa intii Baydhabo iyo laysku mashquulsanaa iyo Soomaaliya. Baydhabo waxaa la qabanooyaa Lafta Gareen, Lafta Gareenaa weerar soo qaadooya, Xasan Sheekhaa eryanooya. Waxa weeye maamul goboleedkii ma sameynaya, muxuu ahaa, doorasho qof iyo coda iyo wuu sameynooyaa. Intii halkaa lagu mashquulsanaabay nacalaa shaydaanku yar intii laba jeer xaggan iyo xaggan eegan bay naga daba baxeen Somaliland. Maantaba waa dal maanaa ka dhigay, maantaba waa dal. Googlekaasaan iska gelayaa, waxaa ii soo booday calankii Somaliland. Anigu waxba weydiinba, calankoodii baa iga soo boodayba. Haddaan waxaan rabay inaan ogaado qaaradaha African ku qorayaa, Somaliland baa igu dhex jirtaba, kasoo dhex boodaysaba. Saaxiibayaal, hambalyo horta. Markay ku fooratan runtaan u sheegnaa, markay meel fiican marayana bahasha runtaan u sheegnaa. Ilaahay ka baqda. Waxaad samaysaan dhammaan isu wada yimaada Soomaaliya o dhane. Anigu talaan idin siinaya, talaan idin siinaya, brother. Isu wada yimaada. Waxaad tirahdaa, niyow, annagu in badanaan isku madaxa iskula jirnay, idinkuna in badanaa ordaysoon, orod lee ku jirteen, aqoonsi lee raadinoosaan. Maanta meel walba waa naga soo xidhxidheen. Waxaad samaysaan, ma kala baxnaayo, si sharaf ma u kala baxnaa? Dantiinu maxay ku jirtaa marka? Kuwa waxaa la hadlaya Xamar jooga, inkastoo aanay weli amar aanay bixin karin hadda weli, inaad Somaliland u yeedhaa marka oo aad markaa tala siisaan oo tiradaan waa kala baxaynaa, waa idi ogolnahay, markan iska socda walaalo, walaalkay baa tahay, guulayso, siyaasadda hore marka gaadh, egada wax qabso, waana ku taageersanahay walaalo, hore u soco. Wallaahi maanta sharafteenna ku jirta haddii taa la sameeyo. Wallaahi xidigaha maraysa, dabeetna aad daba yaacoysaan, walaal aan wada hadalnina noo kaale, maantaan ku ogolna, waa ku siinayna aqoonsiga. Markaana waxay ku leedahay, niyo fuck you, niyo maxaad ka hadlaysaa? Markaanu kuu baanay basoodigi nala meereysanayo. Egada, egada, ma arkaysaa? Dagaalka joojiya baraha bulshada. Inkastoo imika dadka reer Somaliland imika ay soo jeesteen, shacab ahaan ay soo jeesteen, dhalinyaro ahaan ay soo jeesteen baraha bulshada, oo dalkooda haddii foosto lagu soo riixo baraha bulshada usoo fadhiisanaya si yaro.
If you're worrying your hands would look like this.
Nadiifo, aqoon-yahanimana iyo caqliga ku jirta u difaacaya dalkooda, brother. Awal berigii hore way iska reer Somaliland baraha bulshada kumay ficin berigii hore, ma ogsoonte? Baraha bulshada reer Somaliland kumay ficin, iyadoo la tumayo oo baraha bulshada laga aflagaadaynayo oo wixii la doono lagu sameynaya iska daawan jira, ma ogsoonte? Laakiin imanka no, brother, gacantay ka hadlaan, editara yeesheen, maasha Allah, dadka way ka horeeyaanba, ma garatay? Way soo jeesteen. Qofka Somaliland difaacaya ay kor u qaadayaan, qofka dalkooda difaacaya kor bay u qaadayaan, qofkii foosta kusoo riixa way iska riixayaan. Imanka saaxiibaashi waa laysoo wada gaadhay barahii bulshada. Waaya war markaa saaxiibaal waxaad samaysaan, anigu waxaan talaan soo jeedinaya. Walaal, maxaa isku caddaysay sidii dumarka? Walaal, ismaan caddayn, Ilaahayna ima caddayn walaal. Maxaan isu caddaynayaa walaal? Allaba ima caddayn walaal, waxna ma marsanba walaal, sidii Ilaahay igu dhaliyaanahay walaale. Adu maxaa ku madoobeeyey? Soo dhawo marka. Waayahay saaxiib, marka guud ahaan marka maxaynu ka hadlaynaa marka? Oo sidiisa u dhamaystira marka Geeska Afrika kowdhe iyo mandiqada Sharqul Awsat laba dheh, laba meegaysa, labadaa qaybood soo arki maysid. Labadaa qaybood way isku xidhayin. Dhankan loo yaqaano muxuu ahaa Red Sea-ga, Badda Cas baan ka hadla ko. Badda Cas marka laga soo bilaabo ilaa laga gaadhayo meesha loo yaqaano muxuu ahaa Baabulmand, meesha loo yaqaano Madiiq Hurmus, labadaa qaybood soo arki maysid. Labadaa qaybood saaxiibkii way isku xidhayin, xaqaldamin. Haddii lasoo afjaro, brotherkay, waana lasoo afjarayaa maalin dhow, waad arki doontaan. Weliba infantrygan imika Maraykanku ay soo dirayaan ee hadda gelaya, mataqaana, hadda ee hadda gelaya muxuu ahaa Isfahaan gelaya. Isfahaan waa gobolkii weynaa aanu ka hadlayna maalintii dhawatana, sooma? Okay, gobolkaasi kowdhe oo meelaha marka la galo waxay doonayaan markaa Maraykanka iyo Israa'iil inay soo afjaraan. Marka egada nimanka loo yaqaano muxuu ahaa Xarasa Sawriga kula mataqaana, Xaras Sawriga iyo Xisbullah iyo Xisbullah imaka weliba intii yarada imaka in yaroo afar qof aa kasii dagaalamay meesha loo yaqaano Lubnaan. Shalay baa qaar badan dabka la saaray iyaga laftigooda oo la ololiyay. Meelo socotaan. Okay, guud ahaan markaa saaxiibka markaad eegto siday baasha u socoto halkaasi iyo waxa isku xidhan Baabulmandabka iyo Madiiq Hurmus, labadaa qaybood yaa ka dhex dagaalamaya? Maraykan iyo Israa'iil. Talow China miyaanu saameyn ku lahayn?
Saaxiibkan China saameyn ma ku leeyahay? Ma isweydiiseen weli? Saaxiibkaa China saameyn ma ku leeyahay meesha mise kuma laha? Waa su-aal isweydiinaya, soo ma? Saaxiibkaa China, saaxiibkayo, saameyn kuma laha. Sababtaan saameyn ugu leeyahay baa kuu sheegay. Isagu wuxuu daldashaa khayraadka Iiraan, soo ma? Khayraadka Iiraan buu daldalanaya, laakiin maxay kugu taallade? Maraykan iyo Israa'iil waxay waa kaa ciidanayna aniyo waanu kaa ciidanayna, si cad baanu kaaga ciidanayna egada. Marka imanka laga ciidayo Venezuela kale soo lagama ciidin. Venezuela yaa dhuuqaya mataqaana? Yaa dhuuqaya horta? Cidda Venezuela dhuuqaysa mataqaana? Soo qora. Dowladda Venezuela khayraadkeeda dhuuqaysa, tuumbada ku ridatay ee laga jaray, magaceeda soo qora. Bal aan soo jeedaan in kale aan eega. Horta ma soo jeedaan? Soo seexseexateen. Soo qora. Venezuela yaa dhuuqaya batroolkeeda iyo alaabteeda? China dhuuqaya, saaxiib. Ha, China dhuuqaya. Tuumba dheer baa ugu jirtay China oo dawaqsana. Markaa tuumbadii meesha ay ugu jirto oo macaansanaya buu Maraykanka imo qarjab. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ninkii saaxiibkaya China, Ilaahay yaa buu isugu keenay. Marka waa tii odayg yaraa meesha ka tirinta bartaa la soo qabtay, lala baxay habeen madow diyaarado. Yaa kuu soo hadhay? Iiraan baa kuu soo hadhay. Iiraan baa hadda leefleefooya, laakiin Iiraan dagaalka waa ku socdaa, waa ku adkaaday. China waa garac hooyada shaydaan, shaydaan dhala wey. Waa dhaqanaa dabeecadiisa. Wuxuu taagay mataqaanaa, wallaahi waad cambaaraynanaa Maraykano. Maxaad ugu cambaaraynaysaa? Wallahi waad cambaaraynaynaa. Waxa weeye Iiraan baad si xun u galoosaan, Iiraan baad leynaysaan iyo ma ka daysaan iyo wallahi saas habeen tullah. Waxaan idin cambaaraynaynaa oo Qaramada Midoobay aan u sheegaynaa inaan cambaaraynayna Maraykanka, waayo wuxuu samaynaya waa qalad buu ku leeyahay. Iiraan oo muslimiin oo aan waxba u geysan buu iska garaacaya. Waa la isfahansiya, brother, baasha waa la isfahansiya. Maxaa meesha ka baxaya mataqaanaa markana? China. Laakiin hadduu China inoo sii dhex fadhiyo, la socda, China hadduu kuu sii dhex fadhiyo Iiraan, brother, macnaheedu waxay tahay dhaqaalihii adduunka weli marka laga jaro, yaa kuu soo hadhay? Geeska Afrika. Ya salaam, Geeska Afrika iyo haddaba Soomaaliya. Soomaaliya muxuu lahaa maalin tolo? Saldhig military baan ka furanayaa Soomaaliya, ciidamaa shisheeyaan keenaya, waxaan rabaa inaan badda cas soo fadhiisto. Waka maxaa ku keenay Chinow badda cas? Maxaa ku keenay Soomaaliya? Maxaa ku keenay Indian Oceanka? Maxaa ku soo dhexgeliyey aagan? Maxaad ka rabtaa? Mayla socota? Muxuu taagay mataqaanaa China? Red Seaga waa inaan saameyn ku yeesho, badda cas waa inaan saameyn ku yeesho anigoo Soomaaliya dhex raacaya. Laakiin way iga xumaatay markii hore. Haddii aan moodayo in Soomaaliya awood ay leedahay oo ay maamuli karto badda cas ilaa iyo Indian Oceanka, awood buu taagay, way dhacnaan lahayd. Laakiin nasiib xumo waxaan ogaaday inaanay Soomaaliya, u fiirso, Soomaaliya guud ahaan, weliba khaasatan qaybta koonfurta, inaanay awood fara badan ku lahayn meelaha muhiimka ee Soomaaliya. Meelaha muhiimka mataqaanaa waa badda cas, hawada Somaliland, Berbera, yani aagga ugu muhiimsan istaraatiijiga ah. Xataa Laasqoray ku dar, Laasqoray baa Somaliland soma Laasqoray, yani intaasoo dhan awood kuma laha dowladda Soomaaliya. Okay, China markaa muxuu sameeyey waqtigaasi? Waxaanuu fahansanaa markaa.
Meesha isku dilayaan iyana may fahmin buuriga daanka iyo abudambaska ay reemiga balwada u leeyihin ay u badan yihiin. Hadday waayaan ciidankaasi meel ma fadhiyayo. War waa ayo ciddan taakulaynaysaa ciidankan? Dowladdu inaanay waajibkeedii gudan waxaa caddaynaya xagga nabadgelyada. Laba ciidan beelood oo ayay barjankooda ciidankii qaranku fadhiisanayaan oo leeyahy waanu kale, maxaad u kala ilaalinaysaa? Marka annaga waxay nala tahay Somaliland haddaanad isyeelyeelayn, dagaalkaas dumistaadii buu ku socdaa.
Dhaqdhaqaaqa magaalada ka socda iyo shaqooyinka ugu badan ee madaxtooyadu qabanayso social media ay taalla oo dhallinyaradii dhaqanka laga xumaynayo halkii la howlgelin lahaayee shaqo tegi lahaayeen. Markaa taasina waa maamul xumo. Waxaa ka mid a maamul xumada aanu ka warwarsanay in MOU-gana si qaldan loo galo. Khudbadii sanadlaha ahayd ee madaxweynaha ilaa imika lama qaban oo waa muddo dhaaf.
Raxiim, waa salaaman yihiin reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waa barnaamijkeenii Kabadaha Miisaan. Waxaad moodaa waxoogaa inaynu kala yaraa maaragtay xidhiidh furanay. Si kastaba ahaatee, waxa weye maanta waxaan anugu gaar ahaan ka hadlayaa in dagaaladan gobolada Awdal iyo Salal ka soconayay muddada ilaa waxaan filayaa dee ilaa Octoobar 2005 iyo sanadkii hore ayay ka soconayay. Horta waxa weeyaan waxaan dawladda u sheegaynaa iyo dadkaba inaan nabadgelyada lagu sugin maaragtay baryo iyo garqabasho. Nabadgelyada waxa lagu sugaa waxa weeyaan In xoog marka hore la adeegsado iyo xeelad wada socda. Intaa marka laga tago, waxaad moodaa oo dadkana lagu maaweelinaya oon laga warhaynin ama dadkana loo sheegin, dowladduna aanay ku dhawaaqin, in dagaaladan halkan ka soconaya laga kala wado Muqdisho iyo muxuu ahaye iyo Jabuuti. Taa maxaa daliilo ah? Dhaawacan halkan ka dhaca badhna Muqdishoa la geeyaa, badhna Jabuuti baa la geeyaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata in si maaragtay aan habaysnayn oo aada u jilicsan Somaliland ay dagaalkan halkan aanay weli u fahminba waxa meesha ka soconayo. Labada qole beeleed ay doon meesha isku dilayeen iyana may fahmin in arrintani tahay arrin iyaga lagu shaqaysanayo. Halkaa markaa waxaa ka muuqata dagaalkani inuu dagaal juquraafi iyo siyaasad isku jira yahay oo laga wado Muqdisho iyo Jabuuti, oo macnaheedu yahay in Somaliland la duminayo. Maaha laba reer oo islaynaya maaha. Dowladda Somaliland inay sidaa u iyadaa la duminayaa, waxaanay daba socotaa arrinkii huwantuka ay kaga guulaysatay maamulkii hore Maxamed muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi gobolka Sool bari ayay daba socotaa. Marka waxay horta dowladdu sidaa inay u fahamta weyn oo iyaday hawsheeda koowaad waxa weeyaan iyaduu xilkani saaran yahay. Nabadgelyadana sidaa aan soo sheegay laguma sugayo baryo, xoog baa lagu sugayaa. Waayahay, dowladdu inaanay waajibkeedii gudan waxaa caddaynaya xagga nabadgelyada. Laba ciidan beelood oo isdegan ayay barjankooda ciidankii qaranku fadhiisanayaan oo leeyahy waanu kale. Maxaad u kala ilaalinaysaa? Dowladdu go-aan ha soo saarto. Ciidankii ciidan isku urursada gooba isku urursada ciidan beeleeda ee hubaysan inay dowladdu u qabato muddo ay ku kala tegaan, waana ciddii ku kala tegi weynana waxalla waxay xoog iyo xeelad dowladdu hayso inay ku burburisaa. Ila iyadii baa lagu duulimaad yahay, dowladnimadii Somaliland lagu duulimaad yahay, oo beelaheedii baa islaynaya, oo dhalinyaradeed baa isdilaysaa, oo yaa la dilaya, dadkeygii baa isdilaya, oo cadow baa isku dilaya. Marka haddaanay dowladda horta inay sidaa u dhaqanto iyadaa laga doonaya. Waxa kaloo meesha ku jirta oo la isku marmarsoonaya daaqeen iyo qolena waxay leedahay daaqeen baanu leenaho dhulkan, qaalana macdan iyo hungurina waa ku jiraa meesha. Hunguri oo dee dad doonaya inay dahab qotaan iyo dad macdan baanu qodanayo, boqol balaayo shaydaan baa meesha kusoo gabaday. Markaa meesha shaydaanku soo galo shar abuur baa ka socda, shar abuurkana waxbaa laga qabanaya. Laba reeroo istilaya meesha ma jiraan, waa burbur la burburinayo jiritaanka Somaliland. Waxaana arrintaasi xoojiyey laba arrimood baa xoojinaya. Mid waxa weeyaan waa dhaqaalo oo Jabuuti waxay leedahay Somaliland hadday dekedeedan iyo dhulkeedan iyo waxeedan furto, Jabuuti waxay hustaa inay baktiyayso. In Cumar Gelin weligii uu nala dagaalamayay ilaa dowladdii muxuu ahaa madaxweyne allahuma naxariista Xasan Guulaad Abtidoon iyo ilaa maanta dagaalkaasi Jabuuti wuu nagaga socday, welina wuu nagaga soconayaa. Iska daa Muqdisho ka soconaya, Muqdisho dowladnima kama jirto, hal wax ka jiraa ma jiraan. Dadka halkan arrinkan ka wadana dowladuna way ku jiraan, Turki baa ku jira, Masaari baa ku jirta, kuwo kalaa ku jira, boqol shaydaan baa meesha ku jira. Markaa dowladda Soomaalida waxa wey dagaalkan waa inay u fahantaa inay tahay dagaal laysku duminayo oo labadan beeloodna ay foodsaare noqdeen. Dowladda markaa maxaa la gudboon? Jabuutina xadkeedii uu furan yaho, xoojin baa ka socota iyo taakulayn. Itoobiyana xoojin baa ka socota oo labadii bilood ka socota. Marka qoladii muxuu ahaa qolada muxuu ahaa reer Awdallo waxa weeyaan ciidan iyo huba waxa kasoo gelaya, hubbaa kasoo gelaya xadka. Qoladan kalena xadkii hub iyo xoojin baa kasoo gelaysa. Dagaalka dowladdu waa inuu sirdoonkeeduna sugaa. Sirdoon haddaanad lahayn indhamalihid bay ka dhigan tahay. Waxaad moodaa dawladdu inay indhala-aan meesha odayaal dhaqan oo la meelaha la marmariya war waxaan waxba kuma tarayaan, sidaa laguma sugo nabadda. Waxa weyan dowladda Soomaaliya dagaalkan inay siiso waxa weeyaan ahmiyadda iyo culayska ay arrintani leedahay in la fara saaro weeyaan. Nin baa wuxuu yidhi qaaxadda laba faydhood iga xigaan waxaa ku jira maxaan u garan waaya arrinta. Wax lagu qoslay meesha ku jirta wuxuu yidhi ciidankii qaranka ee qalabka siday ee nabadgelyada sugayay ee labada beelood kala dhex weeyey ayaa meydkoogii kala gurayo, qoladii kale kolba qolo walba meydkeedii u geynaya. Ma ciidankii qaranku iyo dowladdii iyo hubkii iyo booliiskii iyo nabadgelyada ma waxay noqdeen? Ma baabuurkii dhooliga ee meydka iyo dhaawaca qaadiyay noqdeen? Ma meydkay u kala gurayaan? Ninay u kala guraan maaha, wuu xidhan yahay ninka dhaawaci, meydkana waa la qaadaya, waa run.
Laakiin ninka loogu dul tago kii oo jooga ayaaba la qabsadaa. Nin mayd aanu dilin isdul taagan ilaa isaga la baadhe lamaba sii daayo qofkan dul taagan maydka ugu yimid. Ciidanku maaha dhooligii maaha u kala gurayay. Arrintaasi waa fadeexad weeyaan. Ciidanku waanu tallaabo qaadaa. Weliba annagu waanu intaanu la soconno waxa weeyaan lama siin amarkaa, lama siin, ha dhexgelina, ha keereeya, ha qabanina, ha ku dagaalam, inta amar baa dabada kaga socda. Dee kuwa ugu sarreeya laga doonaya amarka bixiya, hadday shaqadoodii gabeenna dee tallaabada ha laga qaado, hala baadhaanu leen. Horta sideedaba dawladdu ha siiso wakti ay ku kala tagaan maleeshiya hubaysan tuulad labadaa gobol ka tirsan iyo magaalo ka tirsan oo labadaa gobola oo dad hubaysan oo aan ahayn ciidamada qaranka. Waxaa ciidamada qaranka marka la sheegayo ciidamada qalabka sida waa ciidanka booliiska, ciidanka qaranka ee militariga, waxa weeyaan ciidamada muxuu ahaa asluubta iyo sirdoonkeeda. Dee oo isaguna maaragtay waxaa loo ciidan qalab sideedayn nin ka tirsan nin kale oo tuulooyinkaa iyo magaalooyinkaa hubka sita inaanu jirin, cid meelaha isku urursan kartaana inaanay jirin. Dhulka biyaha leh dawladdu meelaha laga suga nabaday ku jirtaa. Ciidankaa cidda taakulaynasana dawladdu waa inay sahan iyo indho dheer u yeelataa oo indhaha furtaa. Ciddii madax dhaqameeda ee hawshaa ku jirta ee ay ku ogaatana waa inay tallaabo adag ka qaadaa. Waxaanu leenahay oonu ku celcelinaynaa weliba dawladdu arrinkaa umay gelin ilaa iminka, si dhaba umay gelin. Nabadgelyada waa xilka iyaduu saaran yahay. Tallaabooyinka waxaa ka mid a dee in la mamnuuco ciidan beeleed hubaysan oo meel fadhiisa. Waxaa kaloo jirta iyada madax dhaqameedka marka la howlgelinayo dawladda waxay kala howlgelayaan wixii dawladdu uga baahan tahay. Iyaga nabad samayn maayaan, dawladday ku taageerayaan inay nabadda sugto. Haddaad tiraa ciidan beeleed iyo odayaan dirayo guddi baan use guddi waxma sugta nabad. Guddi beeleed iyo nin aad dirtay oo dawladda ka socdiyo barasaab iyo waxaan ma sugaan. Arrintani way dhaaftay, heerkeedii way ka tagtay. Marka annagu waxaanu leenahay oo nabadan Somaliland baa la duminayaa. Dowladda Somaliland sidaa ha u fahanto, dagaalalkan inagu socdaana waa dagaal Muqdisho iyo ka kala soconaya. Halkaa dhaawacii baa la qaadaya, kii Awdal waxaa la geynaya Xamar baa la geynaya, kii Salele waxaa la geynaya Jabuuti baa la geynaya. Xoojintii baa socota. Ciidan meel isku urursaday ma fadhihi karo, iska daa cunto, iska daa biyo. Soomaalidu waxaanu anagu soo ogaano onu waarino unahay buuriga daanka iyo abudambaska ay reemiga balwada uleeyihin ay u badan yihiin. Hadday waayaan ciidankaasi meel ma fadhiyayo. War waa ayo ciddan taakulaynaysaa ciidankan, iska daa biyo iyo baado. Marka waxa weeyaan waa yeelwaaya baa la yidhi, waa noqonaysiin. Waa dowladnimadu maaha sidan au wadaan. Dowladdu waxa weeyaan waa hay'ado, hay'adihii shaqadan lahaa ha qabsadaan. Suldaan yaro meel jooga iyo muxuu ahaa ugaas meel jooga iyo caaqil meel jooga iyo muxuu ahaa nin lagu leeyahay waa sirdoonka dowladda oo intu tuulooyinka iska marmaro aan awood iyo itaal wax ku kala saare iyo aqoon iyo tababar iyo maaragtay waa in la hawlgeliyaa dowladda oo maskax la hawlgeliyaa hawshan wax ka qabata. Marka annaga waxay nala tahay Somaliland haddaanad isyeelyeelayn dagaalkaas dumistaadii buu ku socdaa, oo madaxweyne taadu dowladdaad madaxda ka ahayd buu ku socdaa, oo baarlamaan oo haddaad dhisantood ummadda cashuurteedii meesha ku fadhidood ku mushaare qaato aduu kugu socdaa. Kuwii cashuur bixiyaashaadii baa isdilaya. Golihii wasiiradow beele un maaha, beele iyo waxbaa lagu meeraystaa. Waar dowladdu waa inay si deg dega arrinkaa wax uga qabataa ayaanu leenahay. Haddaad ka qaban weydaan dee meesha banneeya oo ummaddu ha keensato ciddee wax la qabata ayaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kafadaa Miisaan. Arrimo doora ayaanu kaga hadlaynaa. Arrintaa iminka galbeed ka socota mudday socotay, xukuumaddayna runtii arrintaasi u taallay wax ka qabashadeeda. Waxaa muuqata inay maalintii dhawey daraad hambabartay xukuumaddii dhammayd ee dalka loo dhaariyey fulinta ahayd. Hambabarkaasina wuu muuqdo, dee madaxweynihii baa isugu yeedhay guurtidii iyo guddidii nabadgelyada oo muuqatay inaan la howlgelinba. Waxaana arrimahaas oo kale ku wanaagsan yihiin haddii guddi nabadgelye la sameeyey in gacanta loo sii daayo oo ay iyagu qabsadaan howlahooda. Haddii gacanta loo sii daayo oo aanay qabsanna, madaxweynuhu inuu kula xisaabtamo bay ahay oo uu caddeeyo inay arrintaa iyagu ka gaabiyeen.
Laakiin waxaa muuqatay inaan iyagana gacanta loo sii dayn. Madaxweynaha qudhiisa body languageka markaad eegto, aada akhrido, si serious ah ugamuu hadlin arrinta, si aada u dabacsan ayuu arrintaa uga hadlay oo dhayalsi badani ka muuqdo. Waayo xukuumaddu hadday hambabertay, ila waa la arkaayo hawl intii laysu soo qalab guranayay ee abaabulku socday, waxaa la moodaa xukuumaddu inay huruday, xukuumadda madaxweyne Ciro inay huruday baa la moodaa. Markii dhimashada iyo dhaawaci yimaadeen ayay shicibkii ayay mar la ogaadeen waxa meesha ka socda. Waa la ogaa abaabulkaa socday, dee xukuumaddaa la sugaya inay wax ka qabato. Taa horta aada iyo aad ayaa loogu dhaliilayaa arrintan ay maalinta dhaweeda qabatayna aana daatay dabadood la qabay bay ahaydoo dee iminkaba waa inay go-aano cadcad arrintaa ka soo saaraan. Waana sidaa la sheegay, duulaan ku socda Somaliland ee laba reer oo isdilaya ama laba qabiil arrintu ma joogto, arrin dhaqanna ma joogto. Arrinta dhaqanku xukuumadda ayaa adeegsata, iyagu waa taageerayaal, waxay fududeeyaanuun hawsha jirta, laakiin go-aamadu waxay ka soo baxaan xukuumadda. Arrin dhaqan u taalla maaha. Dadka qaar baad arkaysaa dee dhaqankii meel leh, dhaqanka waa la hawlgeliyaa, xukuumad baana hawlgelisa. Xukuumaddu hawsha ay inoo hayso ee loo dhaariyey nabadgelyada kowka ah. Horta taasi waa taa, waana arrin Somaliland lagu soo duulay. Ta kale ee aan ka hadlayo waxa weeye arrimaha MOU-ga oo iminka dub soo cusboonaaday oo laga wada hadlayo, oo dowladda Etoobiya had iyo jeer way hadal haysaa inay bad hesho, oo iyadoo la siiyey Berberan 19%, 19% ayay ka gaabsatay. Waynu ogeyno MOU-gaynu u riyaaqnay ayaabaa dee jiray, ictiraaf doonna way naga ahayd. Iminkase ictiraaf aynu haysanaa. Waxaanu leenahay ictiraafkaa awood iyo dadaal iyo karti aynu ku keennay may jirin, horena waanu sheegnay. Waa baahi laynoo qabo, innaga laynoo baahday ayuu ictiraafkaasi ku yimi. Tanna waxaa loo baahan yahay in aad looga feejignaado, loo tala badsado. Dhalinyaradii siidhiga sidatay ee aada hareera tubtay in arrimahan loo diro maaha. Dad aqoon-yahana oo waxgarada oo waayeela oo waayo araga ayay u baahantay. Adduunkani marxalado ayuu soo maray, xilliyo kala duwan buu soo maray. Adduunkani wuxuu ku soo tartamay dagaal la yidhahdo dagaalkii warshadaha, markii dambena dagaalkii sancada iyo hubka, markii dambena waxaa la soo gaadhay xilli loo tartamo dayaxa, oo iminkana la soo celiyey oo Maraykankii uu doonayo haddana inuu dayaxii tago. Waktigii tiknolojiyadda casriga ah oo aynu iminka ku jirno oo weli tartankeedu socdo ayaa haddaba marxaladaha lasoo maray waxaa jirta oo dhacay 2012-kii dagaalkii Carabta, guga Carabta, kaasaa keenay in Carab badani meesha ka baxdo, Carab badanina dub u eegto dowladnimadoodii. Sidaasaa Bariga Dhexe ay ku timi in loo kala tartamo dekedaha, madaarada, dhulalka istiraatiijiga ah. Taasaa sababtay in innagana ictiraafku inoo soo degdego. Waa caalamka wax ka socda. Marka baahidaa laynoo qabo kol haddaynu ictiraaf ku helnay, iminkana waxaynu u baahanay in Etoobiya baahida iyaduna qabto inaynu inaguna baahideeda uga faa'iidaysano. Sidaa darteed baahida laynoo baahan yahay baa keentay in layna ictiraafo. Innaguna waynu u baahanoo ictiraafkaynu u baahan, laakiin waan baahanay looma bahalo cuno. Arrintii xaajadu halkay maraysay waynu aragnaa. Iminka dagaal baa ka qarxay, dagaalkaasina wuu soo socday oo markan laynoo baahnaaba dagaal imanayay buu ahaa.
Arrimahaana inay Somaliland weliba dowladdu aada uga digtoonaato oo cidda warku ka baxaya xataa la xadido oon lagu dhex milmin, oo dowladihii xataa dagaalku ku socday ayaan jawaab bixin ilaa iminka ee Carbeed ayaan jawaab bixin. Innagana ashkhaas baa meelaha ka hadlayso, ciddan aanu taageersanay iyo ciddan aanu taageersanay, markiiba dhex butuluqsanaysa. Arrimahana inay xakamayso xukuumaddu baa loo baahan yahay. Innaguna waynu ognahay waxaynu bartanka ugu jirnaa meel istraatiijiya, gacankii Hormuus, Baabulmandab, gacankii Cadmeed, gacankii Beershiya, baddii Casayd, bartankaynu ugu jirnaa. Markaa waxaynu nahay bogcad istraatiiji oo marleyba loo baahan yahay. Taasi waxay u baahan tahay markaa in laga fadhiisto oon la degdegin oo xukuumaddu aqoon-yahan u yeedhato arrintaa ka fadhiisata oo istiraatiijiyad laga yeesho ictiraafkeenna laftiisa oo shuruuc loo sameeyo arrimahaa socda. Sidaa darteed maamul xumaa dowladdan Ciro ka muuqata. Waxaa ka mid a maamul xumada aanu ka werwersanay in MOU-gana si qaldan loo galo. Khudbaddii sanadlaha ahayd ee January bisha sanadka kowdeedii loogu talagalay ee dastuuriga ahayd ee madaxweynaha ilaa iminka lama qaban oo waa muddo dhaaf. Wasiirkii warfaafinta ee is casilay dhowr bilood ka hor ilaa iminka lama soo magacaabin. Wasiir ku-xigeenka jooga xataa waa loo magacaabi karaa, ila isagaaba shaqadii ku guda jira. Cid kalaa loo magacaabi karaa, isagaa la magacaabi karaa. Waa maamul xumo dubudhigashada noocaas. Dowladnimaduna dubudhigasho maaha, waa inaad ummadda ka horeysa adigu oo maalintuu iscasilo maalinta labaad ba aad magacawdaa. Haddaad wakti dastuurka ku siiyeyna waktigaa guduhu isaado. Markaa taasina waa maamul xumo. Dhaqdhaqaaqa magaalada ka socda iyo shaqooyinka ugu badan ee madaxtooyadu qabanayso social media ay taallaa oo dhallinyaradii ka warramaysa oo dhallinyaradii dhaqanka laga xumaynayo. Halkii la hawlgelin lahaayee shaqo tegi lahaayeen ayaa faraguudkood la siinayaa lacagyow ay iyagu ku yooyootamaan oo dhaqanku kaga xumaado oo dadnimada iyo damiirku kaga xumaado ayaa la dhiiri gelinaya. Arrimahaas oo dhan baa jira, waana madax meel ka sarreyso oo la salaaxaa ma jirtee, waa howlahaas madaxweyne ayay u yaallaan. Arrinta kale aanu doonayna inu ka hadalno waa sixir barar. Sixir bararku wuu xadhkiya u goostay, ummaddu way wada qaylinaysaa. Cashuurtan aan loo miidaan dayin, een la qiimayn, een laga fadhiisan, aan laga baaran degin, ee ay ka mid tahay dumarka danyarta ee qaylinaya keenaya beedka soo geliya ee cashuur aanay qaadi karin dhakada laga saaray. Waxaas oo dhani waa nidaam xumada jirta. Xukuumaddu inay aamusto maaha. Marka cabasha timaado wixii iyagaa la socda inay ummadda usoo bandhigaan oo TV-ga qaranka laga sheego. Ummaddani waa ummadaadii oo ganacsanaysa oo weliba ganacsatadii yaryareedee hoose wax ubadka wax ku biilinayse ina hoos loo eego weeya. Oo cashuurta waxaa looga jari karaa oo la saari karaa ganacsatada haftabaxday ee waaweyn oonu qabno inaan cashuurba la saarin iyaga, waayo iyagii baaba la moodaa inay xukumaan dalka. Shalay waa kii la shiraayey ganacsatada la shiraayey. Arrimaha uu kala shiraayey madaxweynuhu aad kala shiraysa waxa weeye sicir barar. Ha la arko shirarka aad la gasho suuqyada magaalada iyo dalkaba, ha laga dareemo inay wax kula qaateen. Laakiin hadday adigii faraguudkood ku siinayaan oo aad adigu hoos joogto, dalkii sidee loo maamulay? Ganacsatada dhowr jeerna waan sheegay, ganacsatadu iyadu waa faa'iido doon, faa'iido meel kastay ka helayaan way gelayaan oo dee ganacsigoodu ku xidhan yahay. Laakiin dalka xukuumaddu waa inay hagtaa oo hogaamisaa oo iyadu jidka u jeexdaa, iyadoona aynu free market nahay oo aynaan ahayn monopoly, waa inay iyadu hogaamisaa.
Sicir bararkaana ummaddii aad iyo aad bay u liidataa. In xukuumaddu wax ka qabata weeyaan, weliba dadka danyartaa hoos loo eego. Roobkiiba nimcadii buu Ilaahay inoo shubay, waa ku mahadinaynaa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dadkuna markaa inay dee wax beertaan oo ay taana xukuumaddu u jaangoyso, weliba wasaaradda beeruhu ka howlgasho ayaa loo baahan yahay. Inahaasaanu maanta kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi.
Ayaa laba faa'iido oo waaweyn u dhalay Somaliland, waxaana ay ahayd markii ugu horreysay ee in ka badan 40 sannadood lagu guulaysto weerar noocan oo kale ah oo Villa Soomaaliya ay qaaday. Dhacdadaasina waxa ay noqotay dhammaadkii sawirka dowladnimada ee Soomaaliya iyo mid soo jeedisa dowladihii reer galbeedka ee taageeri jiray. Inkasta oo uu Xasan Sheekh Maxamuud libin ka tirsanayo Baydhabo, sidee ayay Somaliland ugu samaysay fursadaha tallaabadaasi? Tebinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa natiijada weerarkii Baydhabo iyo cidda caana ka maalaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan si xoog ah ay kula wareegtay Villa Soomaaliya iyo waddamo taageerayay oo ay ka mid yihiin Masar iyo Turkigu, iyadoo la meel marinayo sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud u joogi lahaa kursiga markiisa saddexaadna u heli lahaa 5 sannadood oo sharci ah, ayaa duulaan lagu qaaday deegaan nabad ah oo ay dadkiisii joogaan. Madaxweynihii maamulkaasi ayaa firxad kaga baxay iyadoo lagu khasbay inuu xilka iska casilo, inkasta oo dhexdhexaadin iyo gorgortan siyaasadeed lagu bedelay gacanka hadalkii. Tallaabada tani ayaase waxa ay muujinaysay dhammaadka sawirkii dowladnimada ee magaalada Muqdisho ka jiray 35kii sannadood ee ugu dambeeyey, kaasi oo doorasho dadban ku iman jiray. Ismuquunin iyo tallaabo keligii talisnimo ayaana ay hordhac u tahay. Inkasta oo uu guul siyaasadeed iyo gacan sarreyn ka tirsanayo magaalada Baydhabo tallaabada uu dhinaceeda u qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa uu noqday tacab iyo dadaal natiijadii laga filayay aanay ka soo bixin. Marka loo eego waddamada reer galbeedka oo si weyn uga soo horjeestay dhacdooyinka xukun maroorsiga ah ee uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisu sii dhammaanaya inuu kusii joogo. Qorshaha Villa Soomaaliyana waa inaan cidna dheg jalaq loo siinin ee laga shaqeeyo sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud u heli lahaa muddo xileed cusub oo uu markii saddexaad sii maamulo magaalada Muqdisho iyo inta haatan uu gacanta ku hayo. Gobolladanna waddamada dabada sida weyn uga riixaya waxaa kow ka ah Turkiga oo eeganaya dantiisa gaar ahaaneed, maadaama uu u saxeexay shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya guud ahaanba. Waana sababta keenaysa duulaamada qaawan ee ay diyaaraduhu keenayaan, kuwaasi oo Baydhabo laga bilaabay. Ugu horreynba saanadii iyo hubkii tirada badnaa ee ay Masar iyo Turkigu ku soo daabulayeen Soomaaliya ayaa meeshii ugu horreysay ee lagu weeraray ay noqotay Baydhaba, inkasta oo loo qorsheynayay in Somaliland lagu soo weeraro, balse waxay isbeddeshay jihadii siyaasadeed iyo go'aamadii Xasan Sheekh Maxamuud. Habkaasi bahalnimada ahina waxa uu Somaliland siiyey fursado ay ku heli karto saanad military, sida oo kalena hubkii loogu talagalay in lagu soo weeraro ayaa haatan qaarkiis uu gaadhay magaalada Baydhabo oo lagu bedelay maamulkii halkaasi ka jiray iyo madaxweynihiisiiba. Inkasta oo haddii aanay kala qaybsanayn dadka reer Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh Maxamuud aanu gaadhin wax libin ah, balse tallaabada tani ayaa noqonaysa mid muujinaysa in sida loo kala awood badan yahay laysu muquuninayo hadda wixii ka dambeeya, taasi oo Somaliland u ah digniin weyn iyo inay dhisato cudud ciidan oo aanay cidina loodin karaynin, taasi oo ay ku sugto sohdimaheeda iyo nabadgelyada gudaheeda. Fursadda labaad ee tallaabadani ay siisay Somaliland ayaa ah saraakiil sarsare oo ka socda waddanka Ingiriiska ayaa soo gaadhay Somaliland, kuwaasi oo wada hadal iyo wada xaajoodyo ay u socdaan, inkasta oo xogtooda la qariyey. Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska oo Somaliland hore usoo gumaysatay, samaysayna xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay kasii jeeday dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland. Balse tallaabadaas weerarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka dhigtay dowladaha reer galbeedka oo dhan kuwo isku mowqif ah, si weyna uga soo horjeeda nidaamka haatan Villa Soomaaliya ka arriminaya, iyadoo ay qorsheynayaan inay cunaqabatayn saaraan Mas-uuliyiinta sarsare ee doonaya inay isku caanashubaan si khasab ah iyadoo aanay jirinin doorashadii la isku raacsanaa. Haddii dhaqaalaha ay beesha caalamku ku bixiso magaalada Muqdisho uu meesha ka baxo, sida oo kalena la cunaqabatayo madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, ayaa waxaa soo muuqanaysa waraaqaha la aqoonsan yahay ee Muqdisho ay haysataa inay meesha ka baxaan. Mar walba oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ku yimaado hoos u dhac, waxa ay fursad dahabiya u tahay haddii ay ka faa'iidaysato Somaliland. Taasina waa sababta tallaabo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadaa ay jaaniska u siinayso.
Looking for a chat partner?
Gobollada galbeedka Somaliland ayaa la ogaaday iyadoo ilgaara lagu hayo dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacaya deegaamada tan. Sidoo kale gobolka Awdal waxa uu martigelinayaa tabasho gaamurtay oo ay labada deegaane isdilayaaba ka qabaan dowladnimada Somaliland. Haddaba maxay yihiin sababaha fursadda siinaya in siyaasado kale iyo ciidamo ka yimi waddamo kale ay gudaha usoo galaan Somaliland oo ka abuuraan guluf laba deegaan u dhexeeya? Haddiise ay colaadani noqoto mid ballaaratay, ma ka badbaadayaan dhinacyada kule lugta? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Tallaabo kasta oo ay Somaliland qaado oo ku aadan soo afjaridda colaadda gobollada galbeedka waxaa ku lifaaqan tabashooyin ay labada dhinac qabaan, kuwaasi oo ay ka sheeganayaan saami qaybsiga iyo nidaamka dowladnimada, waana kuwo u baahan in mudnaan gaara la siiyo oo lasoo gebagabeeyo, maadaama oo ay xogogaalka iyo xeeldheerayaashu sheegeen inay yihiin mid ka mid a arrimaha fursadda siinaya inay kasoo tallaabaan sohdimaha dibadda ka ah Somaliland ciidamo iyo aragtiyo siyaasadaysan oo nabadgelyo darro abuura. Jabuuti waxa ay ku jirtaa isku caano shub keligi taliye muddo 27 sannadood ah ka arriminayay waddankaasi. Gacanta kalena waxa ay ku hurinaysaa colaadda gobollada galbeedka Somaliland, iyada oo damaceeda iyo doonisteedu aanu ahayn mid qarsoon ee uu yahay soo jireen iyo hadaf sannado badan tirsanaya, kaasi oo ujeedka kama dambaysta ah ee uu leeyahay uu yahay in ay gacanta ku dhigto magaalada Saylac ee istaraatiijiga ah, taasi oo raacda soonaha waddanka Jabuuti. Deegaameyn waa laga diiday, oo inay dekedda dib u dhisto waa laga diiday, oo tallaabo kasta oo ay deegaankaasi saameyn ugu yeelan karaysay madaxda Somaliland ayaa iska hortaagay. Waana isku daygii kama dambaysta ahaa ee ay kaga quusan lahayd deegaankan istaraatiijiga ah ee ay damacday. Dhinaca Jabuutina waa la ogyahay ujeeddada ay leedahay, balse dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah horinta colaadda gobollada galbeedka Somaliland ayaan la ogeyn ujeeddada siyaasiga ah iyo damaca kama dambaysta ah ee uu leeyahay. Mustafa Cagjar ayaana si weyn loogu eedeynayaa inuu dabka kusii shidayo xurgufta u dhexaysa labada deegaan ee wada dega Itoobiya iyo Somaliland ba, taasi oo ay colaaddu labadaba saameynayso haddii ay halka haatan ay taagan tahay kasii durugto. Inkasta oo ilowareedyo ay warbaahinta Xogogaal heshay ay sheegayaan inaanay ku raacsanayn dowladda dhexe ee waddanka Itoobiya, marar badanna looga digay tallaabooyin noocaas oo kale ah, balse waxaa sii socdaa isku dayo isdaba joog ah iyo dagaal ku aadan Somaliland oo ka imanaya Jigjiga. Go'aamada ay Somaliland ku xallin karto ficilada tan ayaa ah inay iyada lafteedu samayso faragelin nabadgelyada ka dhan ah oo waddamadan ay deriska yihiin, taasi oo ay khasab ku noqonayso dhinacyadu in la isdaayo. Tanina waa dhinacyada natiijo la'aanta keenay in colaadan lasoo afjari waayo, waana tallaabo aanay Somaliland ku firfircoonayn, balse loo baahan yahay haatan inay tadabkeeda gasho. Fursadda ugu weynna waxaa bixinaya tabashooyinka ay deegaamadu qabaan oo ay ku lifaaqayaan colaadda u dhaxaysa sidii loo soo afjari lahaa. Taasina waxa ay u baahan tahay inay Somaliland ka qaadato go'aamo degdeg ah oo lagu soo afjarayo deegaamada tani saluuga ay ka qabaan saami qaybsiga nidaamka dowladnimada ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ka socda gobollada Selel iyo Awdal oo ah gurmadka nabadgelyada ee labada deegaan lagu dhex dhigayo nabad waarta ayaa ciidamada Somaliland ay si toosa u guda galeen, iyadoo ilowareedyada qaarkood ay sheegayaan in maleeshiyaad beeleedyadii qaarkood ay ka gudbeen xuduudaha Jabuuti iyo waddanka Itoobiya, maadaama oo ciidamadii ugu tirada badnaa ay Somaliland geysay deegaamada lagu dagaalamayay iyo xuduudaha ay la leedahay Jabuuti iyo waddanka Itoobiya. Dadaalada nabadeed ayaana sii socda, inkasta oo labada deegaanba ay muujinayaan salugyo kala duwan oo qaarkood ay yihiin saami qaybsiga, halka ay qaar kalena yihiin guddida arrintan gacanta ku haysa oo ay salug ka muujinayaan kalsoonida ay ku qabaan. Tallaabooyinka iska daba imanayaase waxa ay u muuqdaan in Somaliland dhexda ay u xidhatay sidii ay u soo afjari lahayd colaadda dabada dheeraatay ee u dhaxaysa beelaha Gadabiirse iyo Ciise. Wixii wararka ka soo siyaadana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.